Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta waxaan isku dayeynaa bal hadda inaan wax kooban ka tilmaano, haddii laha yidhaahdo, waxa loo yaqaano hadal jeedinta ama xirfadaha hadalka oo luqadda Ingiriisida loo yaqaano communication skills. Marka mowduucan asbaabaha yar kalife haddaan laba shay ka tilmaamo, waxay tahay baryahan dambe waxa bani aadamkii u batay waxaan loo yaqaano baraha bulshada ama social platformska waxaan loo yaqaano. Dabeete dhibaatooyin badan ayaa hadalkii bani aadamku uu ku keenay dhallinyaradii waddanku lahaa. Markaan leeyahay dhallinyarada, waxaan u jeednaa dhammaan dadka af Soomaaliga ku hadla meel kastoo ay joogaan. Waxaad moodaa in iminka ay aada u xoogeysatay bahashii la odhan jiray qabyaaladda, oo cid maanta la leeyahay waxbay ka qaban kartaana ay yar tahay. Cudurrada ugu badan ee kicinaya bahashaasina wuxuu noqday dadkan taagan baraha bulshada ee aan ka warhaynin qaabka hadalka loo jeediyo. Bal marka waxaynu ka bilaabi doonaa muxuu yahay hadal jeedintu. Hadal jeedintu waxaa la yidhaahdaa waa hab qof war uu ku gudbiyo oo uu u gudbiyo dad dhegaysanaya. Warkaasi waa fariin nuxur sida, marka wuxuu u gudbinayaa qofka dhegaysanaya. Haddaynu intaa kaga nimaadno markaa macnaheeda hadalku baa la yidhaahdaa, Soomaalidu waxay odhan jirtay nin weynoo hadal ka dhacay waa geed qolofi ka dhacday. Yani hadalku siduu muhiim u yahay in qofku ka fiirsado waxa uu odhanayo. Marka hadalku waxaa la yidhaahdaa hadalku hadduu xumaado wuxuu keenaa in hubka laysku gurto. Soomaalida laftigeedu taasi way tidhaahdaa, oo waxa weeye kelmadda xumi fidnada ay kicisaa ma qabowdo. Marka in dadku carabkooda ay u fiirsadaan ayaa maanta inagu kaliftay inaynu kelmaddan bal ka nidhaahno qaabka loo hadlo. Haddaba noocyada hadalka uu leeyahay baynu iminkana bal bilaabi doonaa. Laba nooc baa loo qaybiyaa inta badan, inkasta oo noocyada ay ku kala duwan yihiin dadka wax ka qora khudbadaha ama hadal jeedinta ee loo yaqaano speech scholarska. Marka mid waxaa la yidhaahdaa effective communication baa la yidhaahdaa, ama waxaa la yidhahdaa hadal jeedinta wanaagsan ee ummadda waxu taraysaa laga wadaa ee aan fidno kicinayn. Ta labaadna waxaa la yidhaahdaa hadal jeedinta ummadda fidnada ku kicinaysa oo luqadda Ingiriiska loo yaqaano ineffective communication. Haddaba waxaan isku dayeynaa inaynu marka hore ka hadallo bal tan Soomaalidu u badan tahay ee ah hadal jeedinta dhibaatada leh. Hadalku goormuu dhibaato yeeshaa? Hadalku baa la yidhaha wuxuu dhibaato yeeshaa marka koowaad marka qofku uu si qaldan wax u fahmo. Marka qofku uu qalad fahmo, halka ka habboonayd inaanu tegin baraha bulshada ee uu xubsado. Bani aadamka Soomaalidu qur-aankana way akhriyaan, haddana waxaad moodaa maqaasidda runta ee ka dambaysa inaanay fahmin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, haddii qof faasiqa, waa qof kasta oo war xun sida, ama adigu qalad u faham ama si xunba ha lagugu sheego, inuu qofku hubsado si aan dadaan waxba geysan uu dhibaato ugu geysto. Maanta markaa waxaad moodaa in hubsiina la-aan badani ay keentay in dhallinyaradii waddanku ama Soomaalidu meel kastay ku nooshahayba inay maanta dhibano u tahay hadal xumada ka socota baraha bulshada, oo iminka hablihiina ay ku biireen, odayaashii ay ku biireen, oo nin walba uu leeyahay annagu haddaanu reer hebel nahay. Reer hebel cid u dooratay oo maanta la odhan karo inta reer hebel la isugu wada yeedhay, sheekh bay leeyihiin, shariif bay leeyihiin, caruur bay leeyihiin, dadul khayray leeyihiin, inta meel la isugu yimid oo la yidhi adigu afhayeen baad u tahay reerka, ma jirto. Laakiin si uu danihiisa shakhsigaa u gaadho unba odhanaya haddaanu beesha reer hebel nahay. Kuwii kale dhegaysanayeyna ma hubsanayaan, iyaguna waxay odhanayaan reer hebel maanta waxay yidhahdeen ma maqasheen. Hadalkii mid ka xun oo ka fool xun oo ka cadaawad xun oo ka hibasho badan ba iyaguna jeedinayaan. Dabeete meeshaasi waddanka noocaasihi wuu burburayaa. Maanta adduunyada waxaa ka socda system loo yaqaano keeping chaotic state, waxa la yidhaahdo in wadamada lagu ilaaliyo miyirbeel. Miyirbeelkaasi waxa uu ka yimaadaa in baraha bulshada ummadda loo fududeeyo si iyagu ay isku cunaan. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa ayay is cunaysaa waraaba iskama celiso. Marka maanta dhallinyaradeenii shaqa la'aanta iyo werwerka ugu badanee haya waxaa kaga daran Tan qabyaaladda ee hadday inan tahay iyo hadduu inan yahayba, inankii filkiisa ahaa ama la da'da ahaa ay wada shaqo la'aayeen aanay maanta iswaraysan karin, oo nin walba uu ku daba faylay dalladii qabiilkiisa isagoo ka dayaya badbaado. Haddaba waxaa la marka fahamdarra timaado maxaa yimaada? Waxaa yimaada muran, in la murmo. Murankuna inta badan wuxuu keenaa inuu hogaamiyo gacanqaad iyo dagaal. Dagaalkii markaa laba nooc noqonaya: mid hubka la isku gurto ah ka u dambeeya, iyo in hadal xumadaasi ay ummadda kala go'doomiso oo horumarkii iyo noloshii caadiga ahaydba ay daaqadda ka baxaan, taasoo ay keeni karto xataa dadkii ganacsanayay in warwar daraaddeed ay uba shaqaysan kari waayaan, oo nin walba is idhaahdo talow goorma ayaa dhibaata dhacaysaa, oo qof walba warwar ku seexdo. Waxaasina waxaa keenayaa waa hadal xumada. Waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii ina yidhi: falyaqul khayr aw liyasmut, ama wax khayr la ku hadal ama aamus. Maanta waa la khilaafay arrinkaasi. Wax khayr la wixii ku hadlaya cidiba ma dhegaysanayso, waxaa shar kalun baad mooddaa in loo xaydan yahay. Taasina waa ta maanta keentay in Soomaalidu ay adduunyada ka hadho. Maanta adduunyada magaca u qoran Soomaalida waxaa la yidhaha failure state, waa waddan guuldaraystay baa la yidhaahdaa, waa magaca Soomaaliyeed oo dhan. Markaa taasina dee xaqiiqdeedii waynu aragnaa, oo maanta meel kastoo magaca Soomaaliyeed jooga haddaad tagto reeraa loo kala fadhiyaa. Marka intaa la joojiyo oo dhallinyaradu maanta aanay dhibano u noqon qabyaaladda, haddaynu doonayno in mustaqbalka waddankeenu inoo hagaago ayaa loo baahan yahay. Shir kastoo la galo waa arkaysaa, haddii xaflad meher la qabanayo, haddii mid qalinjabineed la qabanayo iyo haddii mid kale la qabanayaba, maanta qof kastoo istaagaa qabyaalad buu ku hadlaya oo wuxuu ku odhanayaa aan kaftame haddaanu reer libaax barkada nahay oo kale tusaale ahaan, annagu dee waxaanu nahay dadka noocaasi weliga. Kii kalena wuxuu odhanayaa hadday reer hebelba noqdeen reer libaax barkade, annagana waxaana la yidhaahdaa reer maroode dhirbaax. Markaa dhallinyaradii labada dacal ku kala jirtay iyaga oo aan shaqo ku lahayn ayay dhibano u noqonayaan waxaa dadka waaweyn ay ku hadlayaan. Qofka weyne cirada leh ee hadalkiisu uu sidaa u badan yahayna ma oga in hadalkiisaasi uu hibasho badan keenayo. Mustaqbalkeennii waxaa qarribayaana waa hadalladaa xun. Hadraawi, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, maruu ka hadlaya xataa shirarka Soomaalida iyo xafladaha Soomaalidu qaabdarrada ay ku soo baxaan, ayaa gabay aan in yar ka xusuusta waxaa ku jiray: deg deg buu shirku ahaa, araar iyo ducaa dhacday, iyadoon looba daadegin dulucdiiyo ujeeddada, dulka xaadiskii guud durba laysku maandhaaf, runta laysku dayn waa, daacad loo gedbixi waa, daalaadhac hadalkii taariikha gaboobay oo baabab xidhmaya ayaa lasoo faqaya, digo hore la faadhfaadh, ninba dakhar ka mahmaah, sheekada doraatiyo daah yaale loo riix buu yidhi Hadraawi, Ilahay naxariis jannaha siiye. Maanta wacdi ka hadli maysa mustaqbalka ummadda, idinkaana dabaguray, idinkaana dili jiray, annagaa sidaa odhan jir. Marka maantaba laga hadli maayo, waa dadkii taariikhihii hore. Marka waxaa habboon in qofku waxa uu sheegayo uu u fiirsado. Abwaan kale oo Soomaaliyeed oo la yidhaahdo, Allah u naxariista, isna uu dhintay, Maxamed Cali Kaariye, ayaa isna wuxuu yidhi: hadal wuxuu ammaan yahay inta aanad odhanine, afka hadduu ka soo baxo adigu uma tali sida ummadda u dhexeeya. Hadalku wuxuu ammaan kuu yahay inta uu afkaaga ku jiro ee uurkaaga uu ku jiro. Mar hadduu labada dabnood soo dhaafo, adigu shaqo kuma lihid. Qof walba siduu doonu u tarjumanaya. Marka maanta waxaan aada ugu celcelinaynaa dadka caadaystay in xafladaha ay dhallinyarada isku bahalageliyaan, waayo isagu waa nin weyn oo ciro leh, waqtiga horeba uu kooban yahay, haddana afxumadiisaasi waxay sababaysaa in mustaqbalka dhallinyaradii waxay noo noqon lahayd aynu colaad aan jirin meel ay ka timid oo been aan dhex dhigno. Taasina waxaa loo baahan yahay in laga hortago. Haddaba waxaynu balu soo noqonaynaa hadalka wanaagsan iyo noocyadiisa. Qofku markuu hadlaya baa la yidhaahdaa, horta waxaa shardiya mowduuca uu ka hadlayo inuu si fiican u yaqaano, oo uu qodaxda ka soo guro, oo uu soo daraaseeyo, oo wuxuu soo bisleeyey, oo uu soo shiilay, oo nuxur leh oo macnole ummadda hor keeno. Laakiin Soomaalida waxay balaaya kaga dhacday waxaa luqadda Ingiriisida loo yaqaano off the cuff speech baa la yidhaha, gola kafuul.
Qofkii wuu istaagayaa uun, wax allo waxa maskaxdiisa kusoo dhaca unbuu ku hadlaya. Marka mutacalim wa khayr mutacalimna taasi way naga dhaxaysaa, oo waxaad moodaa qof kastaaba hadal aanu ku talagelin, anigu sidaa umaan jeedin buu hadhow odhanaya. War haddaad doonaysa inaad ummad la hadasho, ama ha koobnaato ama ha badnaato, maanta mass media soo baxay, baraha bulshada waxa wax lagu duubayaa bahalahan yaryar ee loo yaqaano smartphoneska. Kelmadda tidhaahdaa daqiiqad kadib waraal caalam bay taallaa adduunyada dabadeeda. Marka qof walooba haddaynu doonayno in waddankaasi uu sii raaqraaqo, waxa maanta research la sameeyey ka soo baxay in dhibanayaasha ugu badan ay dhallinyarada yihiin. Waxay dhibano u yihiin ay yihiin hadallada xunxun ee qabyaaladeed ee dadka waaweyn ka soo baxaya. Marka kow, waxaa la doonaya qofku hadduu hadlayo shaygu ka hadlaya inuu ka fiirsado, waa ta koowaad. Ta labaad, waa inuu yaqaanaa dadku la hadlayo, xafladdu nooca ay tahay uu ka hadlayo. Hadday tu qalinjabinee tahay, ta qalinjabinta inuu ku ekaado iyo ducadaasi. Hadday tu meher tahay, inuu meherkaa iyo inantaa iyo reerkaa iyo un ku ekaado. Laakiin inuu yidhaaho waan kaftamaya oo waxaan ku yar may, looma baahna. Hadalkaasi wuxuu ka baxayaa mowduucii meesha loo baahnaa. Waxaa kaloo iyana muhiima baa la yidhaahdaa inuu qofku ka fiirsado dadkan uu la hadlayaa noocyada ay isugu jiraan. Ma dad dhalinyaro aba, ma dad waaweynba, miyay isku dhex jiraan? Qofku haddaan waxyaabaha ka fikirin, inta badan foolxuma ayaa timaada. Ta kale waxay noqotaa inuu isweydiiyo mawduucan uu ka hadlayaa dadku fikirka ay ka haystaan waa kee. Yacni hadduu yahay mawduuc xasaasiyad kicinaya, inaad meeshaba keento maaha. Marka inagu kama fikiro mawduucan aan ka hadlayaa dhibaatada uu geysan doono iyo dakharka uu reebi doono. Marka waxaa laga yaabaa in kelmad aad tidhi ay ummado dhan isku rogto ama mustaqbal dhalinyaro oo fara badan ay mugdi geliso, ka dhigto hubaal la'aan. Maanta qaybta halkaasaan ku joojinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.